Odayaasha dhaqanka reer Awdal ayaa ka tashiga gobolka Awdal u joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta laga soo gootiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaana qayb ka ahaa sagootinta odayaashan dhaqanka oo muddo ku sugnaa caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaana ka waramay safarkooda ay maanta kaga ambabaxayaan magaalada Muqdisho, iyagoo u mahadceliyey madaxda ugu sareysa dowladda sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo golaha baarlamaanka, golaha maaragtay senatarada dhammaan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan hoggaankii dhaqanka ee na soo dhoweeyey, annagoon kala saarsaarayn sida sharafta leh dhaqankii Muqdishaad oo dhan een la kulannay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sidii kalgacalka iyo walaalnimada iyo niyad wanaagga lahayd ee noo soo dhoweyseen ee soomaalinimadu ay ku dhahnayd. Waxaan halkan ka aragnay walaalnimo Soomaaliyeed, dad soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed diyaar aan u nimidnay, annaguna diyaar baan nahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan de aad iyo aad ugu baaqaynaa labada reer ee gobolka Awdal iyo Selel ku walaalka ah ee waa Ilaahay wala dhaliyeyna in gogol walaalnimo oo nabadeed la gogli doono, oon ku isku iman doono, oon danaheenna kaga tashan doono iyo sidii aan gobolkeenna iyo dadkeenna ugu talin lahayn.
Annagoo gobolkii Awdal ah, odayadii gobolka Awdal ee hawsha Awdal u socday iyo xildhibaanadii gobolka Awdal ka soo jeeday ee dowladda federaalka ah, waxaan shirkaa jiray kaabu daaran yahay. Waxaan u soconnay qadiyadda gobolka Awdal oon maaragtay dowladda federaalka ah iyo difaaca badda iyo berrikaba hawsheedaa baan u joognay ilaa bil iyo siyaado. Hawshaas si fiican bay noogu dhammaatay oo guulah oo afgarashaa wanaagsan. Dowladdii annaku aan isla dhignay meel fiican oo ayaha gobolka Awdal ah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynuhu horeeyo, ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba, labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose, dhammaantood waxaad leedahay mahadsan tihiin qadiyaddaad nagala shaqayseen ee gobolka Awdal.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo wasiirada gobolka Awdal ee 20-ka xubnood isku ah. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ay noo sameeyeen markii aan nimidnay iyo sabootiga maanta ayna sabooteeyaanba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa kale oon si guud ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya ee federaalka oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Sheekh Aadan Madoobe iyo dhammaanba xubnaha kale ee golaha wasiirada dowladda federaalka. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinaya odayaasha dhaqanka ee deegaanka Muqdisho oo si kal iyo laaba noo soo dhoweeyey oo soo dhoweeyey midnimada Soomaaliya sidna gobolka Awdal ee ugu darifeeyey ee galbeed ugu xigay oon maanta nahay duqeydiisii si kal iyo laaba noo soo dhoweeyey.
Hawl sharaf labay nala qabteen, siyaasadda dibaddana aad bay uga dagaalameen, waayo maanta gobolku wuxuu u baahan yahay siyaasad dabadeed buu u baahan yahay. Aad baa badda loo difaacay, xabashina dhulkeenna ma iman karto. Intaan la kulanno, beelaan la kulanno dhanba, hawshaasi diyaar baa loo wada yahay. Waxaan ni sheegaynaa hawshaasi inay soo gabagabootay, si sharaf loo qurux badan ku dhammaatay, si wanaagsan aan ku nimidnay, si fiican baan kusoo ambabaxaynaa, waana salaamaynaa dhammaanba dalka wixii joogay dabaddaba. Aad iyo aad baanu salaamaynaa gobolkaa matalaya. Waxaanan u baaqaynaa ururada dabadda jooga, cidda meel kastay joogaan, waxaan leenahay wiilka soo dhowaada, gobolku waxa weeyaan uu inii madax bannaan yahay.
Wasiirkii hore maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Cilmi oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii qaybta ka ahaa sagootinta odayaashan ayaana goobta ka hadlay.
Maanta waxaan halkan ku sagootaynaa cuqaashii, salaadiintii iyo madaxdii dhaqankee nooga timiday gobolka Awdal oo runtii muxuu ahaayey isku soo xilqaamay qadiyadda weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa runtii maanta soo waajahday, oo ah duulaankaasi lagu qaaday gobolka Awdal ee muxuu ahaayey dekedaha iyo xeebaha Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya ay caddaysatay wey. Waxaan marka hore ka mahad celinaynaa doorka uu federaalku iska taagay ee arrintaa diblomaasiyan dagaalka xoog gale ka galay, laakiin weli geedi socodka nabadaynta, midnimada iyo maamul samaynta gobolkaas waxa weeyaan waa aasaaska jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan aad uga mahad celinaynaa Oo idinku bogaadinaynaa dadaalka weyn ee aad soo gasheen, ee aad muxuu ahaa dalkiina ka haysaan, halkanna ugu timaadeen, ee muxuu ahaa si aad dareenkiina iyo abaabulka aad halkaa ka haysaan ula qaybsataan ummadda Soomaaliyeed, uguna soo bandhigtaan. Aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa midnimada aad haysaan ee dhaqameed, midnimada aad haysaan ee dareenka ummadeed ee qaranka ilaalintiisa, midnimadaas gobolkii Awdal lagu difaacayo inaad halkaa ka sii xoojisaan, gogosha aad dhigteenna iskugu keentaan ummadda Soomaaliyeed. Markuu gobolkaasi uu bad qabo bay ummadda Soomaaliyeed oo dhani bad qabtaa. Maxaa yeelay koornihii baa la joogaa, madaxii baa la joogaa, meeshii ugu istaraatiijisanayd weeye, meesha cadow kastaa hiigsanayo weeye, u baahan in si deg dega loo gaadho. Dowladda federaalkana waxaan leenahay, markaad muxuu ahaa joogitaankeenna dowladnimo aan xaqiijinno gobolka Awdal ayaan dalka difaaciisii aan muxuu ahaa dhammaystirnay. Taasaan leenahay. Marka annaguna waa ka howlgelaynaa halkan, idinkuna inaad muxuu halkaa ka howlgashaan ayaan idinka rajaynaynaa insha Allah. Safar salaama, Ilaahay idin guuleeyo, hadafkaa waddaan iyo geedigaad ku socotaana guul iyo barwaaqo Allaha ka yeelo.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.